Beryahan waxaan wasaaradda daba socotay page-kiinnii, xaggeed ku ogtihiin? Soo sidaa maa? Page-ka wasaaradda wuxuu ka mid yahay, sida ay qortay McAfee oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn xagga security-ga, 3dii bilood ee sanadkan ugu horeeyey 10 milyan oo Facebook page ah ayaa la jabsaday. Marka 10-kaa milyan buu ka mid ahaa marka koowaad. Marka labaad, wasaaraddu iyadoo ilaalinaysaa habdhaqanka wanaagsan iyo professionalismka, waxaanu marnay siyaasadda iyo habraaca shirkadda Meta ama Facebook ay u dhigtay marka ay page kugu lagaa jabsado. Tii baanu marnay, iyagaana gacanta ku haya, waxa xalkiisa gacanta ku haya supportka Facebook. Dad badan baa nala soo xidhiidhay, annaga wax idla qabanay yidhaahdeen, laakiin maadaama hay-ad dowladeed nahay, gacan saddexaad marna maanaan yeelin, waana xirfadda professional sheegayso. Postkii u dambeeyey ee iminka lasoo geliyo waxay ahayd 13-kii, 14-kii May baa u dambeysay wax lasoo geliyo. Intaana waxaan ka sugaynaa waxa weeye Facebook. Marka waxaan leeyahay, dadku waa laba qaybood: qolo wax garanaysa ujeedda gaara leh iyo dad dhallinyaroon aad u aqooneen maaragtay habraaca markay wax kugu yimaadaan loo raaco. Inta garanaysa ujeeddada leh, taas iyagu dee iyagaa garanay wax uga jeedaan, laakiin dhalinyarta aan aqoon, waxa weeye social media platformka company baa leh, support bay leeyihiin, page-kooday ku qoran yihiin, qaabkaad u dacwoonaysay kuu sheegayaan, stageyadu mariyuu kuu sheegayaa. Waa run, way raagtay, laakiin weli haddaa gacantay ku haysaa. Markaa taasaan idiin sheegayay. Qofku wax dhaliilayaana mid noonu sheegaya, shacabku xaq bay noogu leeyihiin de inay idhaahdaan cashuurtaan bixinayna aad wax ku qabanayseena halkay martay. Taa waad nagula xisaabtami karaysaan, laakiin waa inaad mar walba ogaato qaabka ugu saxsan ee la maraya muxuu yahay. Page-ku kaasuu ka mid yahay, wasaaraddu pages kale leedahay, saddex afar page oo kale leedahay, kaasaan kusoo bandhignay, xalkeedana waanu ka sugaynaa.